Dadka ganacsatada ah oo Al-Shabaab lacagta siinaya ha ogaadaan lacagtaas in Al-Shabaab kala soo bixi doonaan hub ay ummadda Soomaaliyeed ku xasuuqayaan. Qiyaamana dembigeeda qayb ayaa ku yeelanaysaa, sida uu nabigeena noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad qof daalima u kaalmayso, dadka Soomaalida ganacsatada waxaa looga baahan yahay unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Walaalkaa markuu gardaran yahana waxaad tirahda waa gardaran tahay, marka laga gardarayna waxaad tira waa laga gardaran yahay. Inaad saas ugu kaalmeedaa laga rabaa. Meesha aad lacag ku bixi lahayd dad daalimiin ah oo ummadda muslimiinta dhiigooda caadaystay. Dadka Soomaalida shacabkana waxaan leenahay isdejiya, dowladdiina la shaqeeya. Maxaa yeelay Cali bin Abi Daalib oo ka mid ah casharatulmubashiriina biljanna oo nabigeena jannada ugu bishaaray calayhi salaatu wasalaam ayaa xoo ahaa in waddo loo galay ayanya la dila, waxaa lagu dul akhriyey wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaatillaahi. Dadka waxaa ka mid a dad nafsadantooda Ilaahay ka iibsaday, Ilaahay ridihiisa iibsaday, waxaan janno ku raadsanaynaa Cali bin Abi Daalib ayay dheheen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala waxaan marka hore ka tacsiyeynaynaa dadka shacabka ahay oo lagu gumaaday deegaanka Xaawo Cabdi, duleedka magaalada Muqdisho. Dad waxay ahaayeen masaakiin ah, muslimiin ah. Maalinta qiyaamaha waxaa la weydiin doonaa dadka dilana, waxaa la dhihi doonaa biayi dambin qutilat. Waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ah oo la dilaayo, xaqdarro lagu dilaayo, waxaa Ilaahay xaggiisa ay kala kulmaayaan dadka caadaystay daadinta dhiigga muslimiinta ah oo ah ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Qofkii qof mu'mina dilo oo weliba kas u dilo, abaalmarintiisa jahannama waaye. Ilaahay ayaan u caroonaayo, Ilaahayna waana lacnaday, wuxuuna u diyaariyey cadaab weyn ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sidaasoo kale wuxuu noo sheegay qof muslim ah, qof mu'min ah inuusan dilin qof kaloo mu'min ah. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an, ilaa inuu gaf u dilo ee uga fakata mooyaane. Qof mu'min ah oo islaam ah qof kaloo mu'mina ma dilo, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayey dadka muslimiinta dadka dilo, wuxuu yidhi maalinta qiyaama, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa idin soo mari doonta maalin uusan garanaynin qofka la dilaayo waxa lagu dilaayo, qofka dilaayo uusan garanaynin waxa uu ku dilaayo walaalkiis muslimka ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dembi oo dhan haddii la gala inuu tooba leeyahay, ilaa qof xoo ahaay Ilaahay u shariig yeelay iyo qof mu'min si kas u dilo mooyaane. Maalinta qiyaamaha dadka daadina dhiigga muslimiinta waxaa la dhihi doonaa sababta u disha maxay tahay qofka muslimka ah? Miye dadkii Xaawo Cabdi lagu dilaayo iyo dadkii ka hor la dilaayo qaraxyada lagu fulinayo, dadkaas waxay dadkan ku dileen ma garanayaan, dadka wax dilana waxay u dileen ma garanayaan, dadka la dilana wax loo dilo ma garanayaan. Sidaasoo kale waxaa loo baahan yahay diinta Islaamka qofka muslimka iska daayay, qofka aan muslimka ahayn oo gaalka ah ayay naga reebtay diinteena Islaamka. Nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii gaal mucaahida oo dowladda Islaamka ballan ee la gasho qofkii dilo, qofkaas jannada carafteeda ma arkaayo. Waxaana laga arkaa jannada carafteeda 40 caaman meel loo socdo. Waxaa laga dareemaa carafta jannada meel loo soconayo 40 sano, meel loo soconayo 40 sano, meel loo soconayo xatir ma soo gaarayo, jannada maka carfinaayo qofka qof gaal ah oo dowladda Islaamka ee ballan la gasho qofkii dilo. Ka warrama qofka qof muslima dilo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay inuu dilo Usaama binu Zayd, nin markii hore laayay asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii uu seefta ku dhifa maagay ayuu towxiidka ayuu qiray, markaasuu seefta ku dhiftay. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi qataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allahu. Ma waxaad dishay markuu yidhi laa ilaaha ila allahu kadib Usaamow? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow haa, sababtoo ah wuxuu yidhi waa isku badbaadinaay. Markaasuu xabiibkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inuu isku badbaadina adiga mayaa ogeed? Xabadkiisi miyaa jeexday, ma daalacatay? Aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah. Usaama binu Zayd wuxuu leeyahy maalintaas wixii ka horreeyay inaan islaam ahayn aan maalintaas u malaynayay, siduu nabigeena ugu celceliyay calayhi salaatu wasalaam, qataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah. Maantana waxaa lagu dhihi doonaa qof muslim ah oo masaajid ku jira soo dil, ama qof muslim ah oo iska adeeganaya soo dil ayaa lagu dhihi doonaa. Markaasaa maalinta qiyaamaha aad waxuu ahaa waxaad ku dishaa sheegi wey doontaa. Qofkii qof muslima dilo oo weliba si kas u dilo, wax toobaah oo Ilaahay xaggiisa oo uga furan haba yaraate ma jirto. Waxaa loo baahanya dadka muslimiinta dhiiggooda marka la daadi lahay in laga beri noqdaa loo baahanya, inaa waxa aad dilayso ama talaabta aad qaadaysa inaa sharci u leedahay lagaga baahanya. Dadkan dadka iska dilaayo caadaysta dilkooda waa dad u shaqaynaya dana gaar ah. Sidaa wada garanaysaan, cudurkan coronaviruska la yidhahdo waxaa ka daran fikirka Al-Shabaab ay ku dagaalamaan ama Daacish, oo ah fayraska ugu xun adduunka oo soo maray. Coronavirus uma fiiriyo qaarad ama uma fiiriyo islaam iyo gaal, laakiin ururka Al-Shabaab dagaalankooda wuxuu khaas ku yahay Dowladaha Islaamka waxaad la socotiin qaacido la yidhahda hadmudiin bismidiin, in Al-Shabaab iyo Daacish ay ku dhaqmaan. Dadka muslimiinta ayay dilaan, weliba si gaara waxay u dilaan dadka aqoon-yahanada ah iyo culummada. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa'i. Ittakhada annaasa ru'uusan juhaalan." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay diinta xooha cilmiga lama qabdoonayo, laakiin waxaa la qibdoonaa marka hore dadka culummada iyo ehelka u ah, dadka aqoon-yahanada ayaa la dhammaynaa marka hore. Maxaa soo haraa markaas? Xataa idaa lam yabqa caaliman, ilaa hal qof oo caalimo wax garto uusan soo harin. Ittakhada annaasa ru'uusan juhaalan, dadka waxay yeelanayaan madax jaahiliin ah. Fa su'iluu faftuu bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Su'aal ayaa la weydiina, waxaa leeyahay hebel murtad waaye, ma soo dila? Soo dilo iska leeyahay. Hebel saasoo yeela, soo dil. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta maalin walba la dilaayo, waxaa sharaf badan adigoo dagaalamaayo amba aana la shaqaynin Al-Shabaab inaad dhimato meesha aad ku dhimo lahayd adigoo seka baadila dhiibaayo. Dadka ganacsatada ah oo Al-Shabaab lacagta siinaya ha ogaadaan lacagtaas in Al-Shabaab kala soo bixi doonaan hub ay ummadda Soomaaliyeed ku xasuuqayaan, qiyaamana dembigeeda qayb ayaa ku yeelanaysaa, sida uu nabigeena noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad qof daalima u kaalmayso, dadka Soomaalida ganacsatada waxaa looga baahan yahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa markuu gardaran yahana waxaad tirahda waa gardaran tahay, marka laga gardarayna waxaad tirahda waa laga gardaran yahay. Inaad saas ugu kaalmeedaa laga rabaa. Meesha aad lacag ku bixi lahayd dad daalimiin ah oo ummadda muslimiinta dhiigooda caadaystay. Dadka Soomaalida shacabkana waxaan leenahay isdejiya, dowladdiina la shaqeeya. Maxaa yeelay Cali bin Abi Daalib oo ka mid ah casharatulmubashiriina biljanna oo nabigeena jannada ugu bishaaray calayhi salaatu wasalaam ayaa xoo ahaa in waddo loo galay ayanya la dila, waxaa lagu dul akhriyey: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaatillaahi. Dadka waxaa ka mid ah dad nafsadantooda Ilaahay ka iibsaday, Ilaahay ridihiisa iibsaday, waxaan janno ku raadsanaynaa Cali bin Abi Daalib ayay dheheen. Marka adigoo miskiin oo Soomaaliya hadday janno kugu raadsadaan, meesha janno ma taale. Jannada nin shaydaana oo meesha joogo Axmed Diiri la yidhaahdo ayaa qofka fikirkiisa raaco wuxuu leeyahay ahlu jannaa tahay, qofka hor yimaadana wuxuu leeyahay ahlu naaraa tahay. Marka midaas jannada saxda ma ahan. Jannada saxda waxaa la yidhaahdaa qofka muslimka nabadgeliyo oo muslimiinta ay ka nabadgalaan carabkiisa jannadiisa, qofkaas ayaa muslim dhaba, siduu nabigeena noo tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Diinteena waxay nafaraysaa iimaanka inuu 70 qaybood uu yahay, halka ugu sarreeyana uu yahay laa ilaaha ila Allah, wa adnaa tan ugu hooseedo iimaankana inuu yahay imaadatul adaa cani dariiqi, waddada inaad ka qaaddo waxa dhibaya, dhagaxyada inaad ka qaaddo waddada, qodxaha inaad ka qaaddo, waxyaabaha uraayo muslimiinta dhib inaad ka qaadda laga raba. Laakiin Al-Shabaab beddelkeeda waddooyinka waxay dhigaan miinooyin, waxay dhigaan qaraxyo dadka ay ku dhabaabi'inayaan, ayagoo dhahaya waxaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa subxaana wa tacaala. Taas waa been abuur. Marka hore dhiig muslim ayay bannaysteen, marka labaad Ilaahay ku been abuurteen, marka saddexaad ummadda muslimiinta ayay waxay leeyihiin Ilahan ugu dhowaanaynaa. Xalka ummadda Soomaalida Al-Shabaab wuxuu yahay xadiiska rasuulkeena xalka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fa in lam yastadic fa bilisaanihi, fa in lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qofka muslimka hadduu arko munkar, waxaa la rabaa gacantiisa inuu ku suuliyo. Markuu arko oo awoodi waayana, waa inuu carabkiisa ku suuliyaa. Hadduu awoodi waayana, waa inuu qalbiga ka naca. Ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo soxoohay muddo 10 sano ka badan Al-Shabaab ay xasuuqayaan, waxaan leenahay war dowladdiina la shaqeeya. Haddaad la dagaalami kartaan la dagaalama, haddaan la dagaalami karinna soo sheega, haddaan soo sheegi karinna qalbiga ka naca, soo dhawaysanin. Qof Soomaali ah oo maanta Al-Shabaab uusan dhib u geysan ma jiro. Haddii la wada og yahay qaraxii Soobe ummad dhan ah ku baaba'day, qof aysan qaraabadiisa ama saxaabtiisa ku dhiman ma lahan. Qaraxyadii ka dambeeyey kuwii ka horreeyey sidaasoo kale. Laakiin cudurkan la yidhaha coronavirus waxaa la helaa qoys uusan ku dhicin aa la helaa. Marka Al-Shabaab shartooda iyo coronaviruska cudurka la yidhaha dhibaatadiisa waxaa badan cudurka coronaviruska, cudurka Al-Shabaab oo ah fikir soo jireen ah, loona baahan yahay in lala dagaalamo fikirkaas, ummadda laga dhaadhiciyo inuu yahay fikir aan ogolan in la wada noolaado. Diinteena Islaamka waxaysan ogoleen. Nabigeena wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: qofkii dimi dhibo aniga ayuu dhibay, qofkii anigii dhiban Ilaahay ayuu dhibay, qofkii Ilaahay dhiban abaalmarintiisa jahannamo waa. Qof Ilaahay dhibi kar miyaa jiro? Ilaahay asagaa raxiim ah oo naxariistiisa badanta oo raxmaan ah. Sidaas daraaddeed dadka mujrimiinta oo daalimiinta ah oo dhiigga muslimiinta banaysanaya xarigga ayaa loo dheereynaa, sababtoo ah jahannama dad ay waxay u baahan tahay jahannamadii la abuuray dad gala ayaa loo baahanya. Wadaadada nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: waxaan inkaaga baqaa maalinta, waxaan inkaaga baqaa nin Qur-aanka bartay, Qur-aanka nuurkiisa laga dareemay, markii Qur-aanka nuurkiisa laga dareemana gadaashiisa ku tuuray, ilaa uu diriskiisa uu ku wareego oo ku tuuro, waramaahu bishirki, gaalnimo ku tuuraa. Wuxuu leeyahay gaalaa tihiin, Gaalaatiin, gaalaatiin uu leeyahy. Nabigeena waxaa Xudayfa bnu Yamaan, saaxibu siri Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, midka gaalnimada lagu tuurayo diriska ah iyo midka ku tuuraya wadaadka ah, Qur-aanka nuurkiisa laga dareemo, Qur-aanka gadaashiisa ku tuuray, keebaa gaalnimada ku owleysan? Markaasuu nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: midka gaalnimada dadka ku tuuraya ayaa gaalnimada uga dhow. Al-Shabaab dadkay gaalnimada ku tuuraysa ayadaa gaalnimada nooga dhow. Annaga waxaa naga nabadgala ummadda Soomaaliyeed, waxaa naga nabadgala dadka culamaa udiinka ah, laakiin Al-Shabaab beddelkeeda waxay dhammeedaa dadka culamaa udiinka ayay dhammeedaa. Xalka marka wuxuu yahay qof walboo muslima mas-uuliyaddaa saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof waliba mas-uulu waaye, wuxuuna mas-uulka wixii la raaciyey. Waxaan rabnaa aabbayaasha Soomaaliya ilmahooda inay barbaariyaan, kana ilaaliyaan fikirkan argagixisada ah, inay ka ilaaliyaan. Waxaa loo baahan yahay aabbaha macallinka dugsiga u geysto inuu kontaroolo inuu yahay macallin xagjir ah iyo inuu yahay macallin fiican oo diinta Islaamka ku dhaqmaayo. Sidaasoo kale waxaa loo baahan yahay bulshadana qofka wax loo dhiibanayo ama la aaminayo inuu yahay argagixiso iyo inuu qof nadiif ah in la kala ogaada loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Marka labaad iyo marka saddexaad, waxaan ka tacsiyeynaynaa dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo maalin walba in la dilo la leeyahay Ilaahay uga dhowaanaynaa. Taasna waa been abuur weyn oo Ilaahay lagu been abuuranayo subxaana wa tacaala. Waxaa idin leenahay ummadda Soomaaliyeed, Al-Shabaab iyo Daacish Allah ka qabto. Halkaas ayaan uga baxaynaa, insha Allahu tacaala.